Waxaynu ku sugannahay xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Halkan iga dambeeya waxaa ka socota shaqo culus ay wadaan ciidanka booliiska ilaalada xeebaha. Kan waxaa yimaada kumanaan dad ah, waxaana ciidanka ilaalada booliiska xeebaha ay sheegeen dhankooda in muddada saddexda maalin ee ugu dambeeyey in ka badan ku dhowaad 50 qofood la badbaadiyey, kuwaa oo baddu ay qaaday.
Magacayga haddaan ku bilaabo, laba alifle Cabdifataax Saciid Axmed, ka tirsan taliska ciidanka ilaalada xeebaha. Wallaahi waajibaadka naga saaran ka gudashada maaragta dadweynaha ee u shaqayntooda, waxyaabaha maaragta aan qabano waxaa ka mid a in badbaadada shacabka, badqabka hantida dadweynaha iyo waxyaabaha maaragtay ka hortaga dadka ciyaal weerada iyo waxyaabaha kaleeto oo maqandaraaska wata iyo dadkaas waa waxyaabaha aan qabanno. Waxaan soo galnaa badda 11-ka subaxnimo ilaa iyo abaar 3 saac habeenimo. Waxaan joognaa xeebaha, waxaan joognaa maaragta Liidaan joognaa, Jasiiraan joognaa, dhankaa iyo maaragta Cadale iyo maaragta waa jirnaa. Marka alxamdulilah, waxaan u taagannahay badqabka shacabka ummadda Soomaaliyeed, waan u taagnaan doonnaa insha Allah. Wallaahi annaga waxyaabaha nagula tababaro waxaa ka mid ah in hab nidaam la maro, dadkana la ilaaliyo badqabkooda, hantidoodana la ilaaliyo, nidaam kala dambayna in lagu shaqeeyo. Dadka waxaan u samaynay leena waa ka soo galaan, leena waa ka baxaan. Ciidankii baa dhex istaajinay, dadna waa qaybna saana u soo gashaa, qaybna saana u baxdaa. Marka waxaan maaragtay aan ka hor tagnay in dadka isdardaraan, ilmaha ay naqaska ku dhegaan oo dadka ay dhumaan. Sida dadka maaragta waxaa jiro dad oo jawaabka siibo oo maaragtay dad oo moobeelada xado. Marka ka hortagga waxaa waaye badqabkay ka mid tahay in laba nidaam la maro, sababtoo ah ninkii nidaamka ka baxo waa nin wax dafay oo orday. Marka sidaas darteed waxaan u sameynay nidaam soo gelid iyo bixida.
Marka ilaa iyo hadda intaad saddexda maalin aad shaqaynaysaan, dhankiina kiisas oo macnaha badbaadin ah ma sameeyeen ciidanka?
Haa, dhowr iyo toban baa la sameeyey. Hadda maalintii koowaad oo kaleeto 11 badbaadaa la sameeyey, dad oo badda qaaday, sida saddex gabdhood oo kaleeto iyo maaragtahay wiilal. Waxaa kaloo jiro dad oo waxaa jira isku dayay inay gabdha badda dhexdeeda ay ku farsameeyaan oo macnaha dharka ay kaga jeexaan. Marka ayagana waa ka hor tagnay, ayagii iyo maaragtay gabdhihii iyo wiilashiina waxaan iskugu geynay saldhigga degmada Cabdicasiis. Iskugu jiraa dadka dhowr siyaabood waaye. Dadna badbaadaa loo sameeyey, dadna hantidoodoo la dhacaan u soo badbaadinay, dadna waa dhumeen oo baafina lagu sameeyey. Ciidankii aa ka hortegay dadka ilmihii dhumaayay waa qabtay dadkooda oo baafin. Adiga boqolaal waa gaarayaan dadka 3 maalmood aan wax u qaban.
Marka badbaadintu waa dadka gudaha xeeb gudaha laga soo qabtaa miya?
Ciidanka labay u kala qaybsan yihiin. Ciidanna waxay taagan yihiin xeebta, ciidana waxay ku jiraan gudaha. Marka ciidanka labada qaybta dhanka maarata oo doomaha saaran waxay sameeyaan badbaadada markii ay dadka koray ka haayaan, xeebtay ku jiraan. Markii wax loo tilmaamo xaggaasaa wax ka dhaceen ama qof ku maqan yahay ama markii la yidhaahdo dadaa saaran oo u tababaran badbaadada shacabka, dadkaasaa loo diraya, isla markii waa laga soo badbaadinaya.
Waxaana middan iyadoo ka turjumaysaa wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexeeya ciidanka booliiska ilaalada xeebaha iyo sidoo kale dadka shacabka ee halkan u yimaada dabaasha. Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, xeebta Liido.